Wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo sharafta iyo ciziga iyo karaamada naga mudan ee dabcan ka soo qayb galay munaasabadani aan markaasi aan ugu dabaaldegayno amaba aan ku soo dhaweynayno sanadka cusub ee 2013-ka, waa tirsiga dalka, isla markaana aanu ku sagootinayno sanadda 2012-ka. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in sanadkani 2013-ka uu noqdo mid wata bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo xasilooni waarta. Xaqiiqdii barnaamijkeenani aan ugu talagalnay markaas inaanu ku xusno amaba aanu ku soo dhaweyno sanadka cusub ee 2013-ka. Waxaan markaas aan leeyahay daawadayaasha kala duwan ee dabcan dhanka shaashadda nagala socda iyo kuwa ka soo qayb galay munaasabadan ee goobjoogga u ah, waxaan leenahay baga ayaanu ku soo gaadhnay sanadani 2013-ka. Xaqiiqdii Soomaalidu waxay tidhahdaa hadal badan haan ma buuxsho. Munaasabadani waxaan ugu talagalnay inaanu markaas aanu ku xusno oo markaas aanu ku weyneyno oo ka soo qaybgelinay fanaaniin kala duwan oo dabcan aan inii soo xullay daawadayaasha ku xidhan TV-ga iyo inta hadda ha holkanba ku sugan oon dabcan as leenahay way raaligelin karaan. Waxay goobjoog ay u yihiin markaasi amaba ay usoo diyaar garoobeen siday markaasi ay nii raaligelin lahaayeen, isla markaana ay nagala qayb qaadan lahaayeen munaasabadda sanadka cusub ee 2013-ka. Waa tahay, fanaaniinta ayaan soo kala hori doonaa oo dabcan aan maslaxa soo saari doonaa waxyaabihii kala duwanaa iyo heesihii kala duwanaa ee markaasi ay noogu talagaleenna kolley fagaaraha ayaad ka arki doontaan. Ugu horreyn waxaan u yeedhi lahaa Bashiir Jaawe oo ka mid ah fanaaniinta dabcan aanu ku marti qaadnay munaasabadani. Bashiir, gacmo furan igula soo dhaweeya. Intaana guda gelin dabcan munaasabadani caawa waxaad ugu tala gashay, Bashiir Jaawe, maxaa uu xiiseeyaa horta? Maxaad xiiseysaa dhanka marka la yidhaahdo madadaalada, hadday noqoto dhanka kubadda, inaad daawato aflaanta, Filmaanta ya Sport marka la dhaho jamac wuu fara badan yahay, noocaad si gaar aad sii garanaysa adigoo aad markaas aad xiiseysaa?
Sportiga. Sportiga. Waana daawadaa, waana ciyaaraa. Wakaa.
Dhankaasaad u badantaad leedahay. Waayahay, waxaanu joognaa sanad guuradii amaba soo dhaweyntii sanadda cusub ee 2013-ka. Daawadayaal dabcan kala duwan ayaa holkan ku sugan, in intan kasii fara badanna dee shaashadda ay kaala socdaan. Maxaad ugu soo talagashay?
Waxaan ugu soo talagalay hees la yidhahdo Raalliyo.
Raaliyo.
Haa.
Haye.
Iyo hees la yidhahdo Xamda.
Xamda.
Haa.
Laba heesood.
Haa.
Maasha Allah. Waayahay, Raaliyo markaan magacaan dhadhamino waxaad moodaa inuu yahay ahli jiray dee dhankii wanaagga. Bashiir Jaawi waxaan ku naqaanay dhanka eriska. Kol dambana haye maladoo lama maqli jiray. Baryahan dambe xaggii jacaylka usoo waxaa la jiray biyo shubata baa laleeyahay. Maxaa jira markaa Bashir oo isbedelay?
Dee cadceeddaba way isbeddeshaa.
Haye.
Galab, duhur, subax, marna way iska dhacdaa.
Haye. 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 Haye.
Marka waa kaa.
Madow isku bedeshaa.
Haa.
Waaye, marka waxaad leedahay in dhanku ila janjeeraba waan u galaa. Waaye, labada heesood baad ka dhawaajisay, midee baad noo soo horumarin lahayd? Daawadayaasha waxay leeyihin limaana bal noo yarkaada xagga hadalke, bal Bashiir Jaawi baan codkiisa u baahannahay.
Waxaan hormarinayaa Raalliyo.
Raaliyo. Waayahay, Bashiir Jaawi Raaliyo ayuu noo soo horumariyey oo dabcan heesta magaceeda sida aan ka dhadhansanayno aan u malaynaya dee inuu yahay dhankii wanaagga iyo jacaylkii. Waayahay, Bashiir Jaawi ayaan iga kala baxayaa daawadayaal iyo inta hoolka ku suganba daawasho wanaagsan, dib baan iskugu soo laaban doonaa.
Raran iyo abaar jiilaal iga raray, roob iyo tigada rays igu furay, ragi dhaafiyay raalliya haween. Raran iyo abaar jiilaal iga raray, roob iyo tigada rays igu furay, ragi dhaafiyay raalliya haween. Kalgacayl Sidanahay ka reebe raacdada kalgacal xisareemayay ruux iga mida raalliya haween. Ramadayr dhaliyo sidanahay ka reebe raacdada kalgacal xisareemayay ruux iga mida raalliya haween. Dhooliya ramaade baysriixayay rucuba camankiyo riixaanigon ubax raaracay raalliya haween, ubax raaracay raalliya haween. Dhooliya ramaade baysriixayay rucuba camankiyo riixaanigon ubax raaracay raalliya haween, ubax raaracay raalliya haween. Raba igu ogo kugu raystayo runbaan ku jeclahe raalliya dhabay, raalliya dhabay, runbaan ku jecle raxaygolowa. Raba igu ogo kugu raystayo runbaan ku jeclahe raalliya dhabay, raalliya dhabay, runbaan ku jecle raxaygolowa. Raba igu ogo kugu raystayo runbaan ku jeclahe raalliya dhabay, raalliya dhabay, runbaan ku jecle raxaygolowa.
Bashir, bal heestii naga dabagee oo markii dhaweyto heesta erayadeeda iyo laxankii iyo muusigii iyo cidna maanan ku weydiin bay ahayd. Bal haddaan.
Erayada waxaa leh abwaanigu qaali ah Cabdishakuur Qorane Cali Af Magaaxshe. Laxanku waa aniga, muusiguna waa Maxamed Xuseen Habane Maxamed Yare, codkuna dee waa masaakiinka.
Miskiinka yarka. Waayo Cabdishakuur beryahan dambe waad si haysaa maan u malaynayaa oo
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa abwaankayga. Abwaankayga weeye.
Waayahay, Bashiir Jaawi. Haddaan daawadayaal intaasi aanu kaga soo gudubno, markani waxaan u yeedhi doonaa Hibo UK igula soo dhaweeya gacmo furan. Hibo, waan kusoo dhaweynayaa, sanad wacan oo wanaagsan baanu kuleeyahay. Dabcan caawa waxaad usoo diyaar garowday inaad nagala qayb qaadato barnaamijka aanu markaasi aanu ku xuseyno amaba aan kusoo dhaweynayno sanadka cusub ee 2013-ka tirsiga dalka. Bal waxaa ugu soo talagashay Hibo ahaan? Haye.
Waan dhowahay. Marka hore waad mahadsan tahay. Waxaan wadaa hees la yiraahdo Qamarkii Nafta. Eryada waxaa iskale abwaan la yiraahdo Cabdicasiis Maxigma oo Hargeysa jooga. Laxankan waxaa iskale Qadar Murti Koriye, asagoo Hargeysa joogaan ka salaamayo. Muusigana waxaa tumaya Abubakar.
Abubakar mayn inta kale oo dhan baa Hargeysa ka soo dartay. Waayahay, bal heestaasi markaan kasoo gudubno, Hibo dooq ahaan maxay ka heshaa hadday noqoto dhanka labiska? Haye.
Wallaahi horta labiska waxaan ka helaa cadaanka iyo madowga.
Haye, midna ma xidhnid caawe. Way.
Kan soo raaca casaanka.
Casaankaa kusoo raaca. Waaya, magaca heesta aad nagu talagashay caawa nagu celi.
Qamarkii Nafta.
Qamarkii Nafta. Bal halkaa noo jila qamar marka la leeyahay.
Wallaahi kolley abwaankun baa dee iisoo diray eryada.
Haye, adna waad ku dhufatay dee weliba ama heesta adu dib kugu laadaaba haddaad tirahdo Ma garanayo waxay ahayd oo waan qaadaya.
May. Dee Asagun baa garanaya dee.
Waayahay, Qamarkii Nafta bay tiri Hibo. Codkeedaasi baxsan ayaan daawadayaal markan inii kala bixi doonaa, dib baan isku soo laaban doonaa aniyo Hibo.
Quwad eray lahaado iska qaada dhigayo muddaan qarsanaya qalbiga sahal ku dhaafay. Quwad eray lahaado iska qaada.
Dhigiisa tuura, adaa qabsado hantiyayo, quluubtana deeqay huno. Wadnaha iyo qaybihiisa qolqolka dhigiisa tuura, adaa qabsado hantiyayo, quluubtana deeqay huno. Qasriga maanka degtaayo, adaa qalbigayga haysto, qiimaha noloshaydu waa ogow qamarkii naftaa tahe, ogow qamarkii naftaa tahe. Qasriga maanka degtaayo, adaa qalbigayga haysto, qiimaha noloshaydu waa ogow qamarkii naftaa tahe, ogow qamarkii naftaa tahe. Qamuunyadiisa caashaqu qaybsi baan u helayo, qadar baana igu ladhay iyo amar qarsoone. Qamuunyadiisa caashaqu qaybsi baan u helayo, qadar baana igu ladhay iyo amar qarsoone. Xayato qaaya badan aynu wada qotomine, sidaad igu qoran tahay tusiyo quusiga dhow. Xayato qaaya badan aynu wada qotomine, sidaad igu qoran tahay tusiyo quusiga dhow. Qasriga maanka degtaayo, adaa qalbigayga haysto, qiimaha noloshaydu waa ogow qamarkii naftaa tahe, ogow qamarkii naftaa tahe. Qasriga maanka degtaayo, adaa qalbigayga haysto, qiimaha noloshaydu waa ogow qamarkii naftaa tahe, ogow qamarkii naftaa tahe. Qasriga maanka degtaayo, adaa qalbigayga haysto, qiimaha noloshaydu waa ogow qamarkii naftaa tahe, ogow qamarkii naftaa tahe.
Waayahay, Hibo UK, waxaan filayaa dabcan heestaasi ay ugu talagashay daawadayaasha iyo taageerayaasheedaba. Waxaan filayaa inaad si aad aad markaasi aad uga wada hesheen. Annaguna waan u mahad celinaynaa waqtigaasi ay markaasi ay noo soo hurtay, isla markaana ay munaasabadani xuska ku soo dhaweynayno munaasabadda sanadka cusub ee 2013-ka ay nagala qayb qaadatay iyo heestaasi aadka u macaan, midhaha iyo codkaasi hallaasiga ah ee iswatay. Aad baan u mahad celinaynaa. Waayahay, Hibo, haddaan intaasi aan kaga soo gudbo, markan waxaan ugu soo maqan dhankii dhaantada ayaan u leexan doonaa. Cabdiweli Xasan Dhuux ayaan u yeedhi doonaa oon filayo inuu markaasi uu maslaxa uu gelgeli doono. Cabdiweli, soo dhawow. Munaasabadda soo dhaweynta sanadka cusub maxaad noogu tala gashay caawa? Kolley dee dhanka dhaantooyinka maanu kaa filaynaa.
Haa, anu dee in yaroo dhaantaan baan iskala imaadaaye, wax kale weli heesa ma gaadhin. Inta yareeda dhaantada ahayd baan wata caawana in yar.
In yar.
Haa.
Kalbaa soo yar darsataa.
Isla arki doonaa markaa intaa yar.
Waaya, Cabdiweli, intaan heestaada iyo dhaantadaasi aan u gudagelin, Cabdiweli waxaa la yidhahday waa nin ahli jiray gaaban oo xamba ha ahaatee.
Aad iyo aad, xan maama la arkaaba.
Waaya.
Waa xariif.
Meelo badan oo yaraan lagaga celiya ama ilmaha yarka ka soo qabta guriga laleeyahay jira. Marka arrimaha adiga dhanka gaabnida kala qabsatay ama waxaa la jiray kaaga dhacday, maxaad dhihi kartaa?
Arrimahaas niyo wallaahi waa meelo badan bay iga soo martay.
Haye.
Maaragtay imka marka xafladaha la tegayo oo kale oo rag dhaadheer oo Bishaar iyo rag lamida baan saaxiibalaha moogta.
Haye.
Barnaamijyo badan iyo meelo maaragtay baan tagnay oo markaas marka fanaaniintii deedna gashay la yidhi, joog joog ka yar qabta, dib inta laga qabtay. War waa fanaankii, xageed ka haystaa Cabdiweli, naga joog, dib inta laga riix.
Haye.
Marka way iska jirtaa baashaas.
Waayahay, caawa maxaad noogu talagashay? Dhaantada aad leedahay aad caawa munaasabaddan kaga qayb qaadanaya maxay tahay?
Dhaantada waxaa la yidhaahdaa Dheeman baa la yidhaahdaa.
Dheeman.
Haa, erayada iyo lahanku waa aniga.
Haye.
Muusiga waxaa weeyaan Maxamed Yare.
Haye.
Oon halkan aad uga salaamayo.
Waayahay, daawadayaal, Cabdiweli Xasan Dhuux, ee igu celi magacii dhaantada.
Dheeman.
Dheeman. Weli wax nacayba ma hayno, waa halkaa naga joogaan lena wixii nacayba. Waa maalin farxadeed, waa sanad cusub. Dheeman buu sidaa kolley dheemanka uu wadana waxaan u qaadanaynaa un inay tahay un dhankii wanaagga iyo jacaylka, mayna hayn Cabdiweli? Waayo, Cabdiweli baan inay kala dhabaxi doonaa hadduu Allah wadda la yidhaahdo iyo dhaantadaasi Dheeman dib baan iskugu soo laaban doonaa.
Dalgobeeday jacaylkaagu igu dhayo dhaawac gaalay dartaa una dheemane. Dalgobeeday jacaylkaagu igu dhayo dhaawac gaalay dartaa una dheemane. Dhaxyarey naftaa kugu dhahaaratee dhadi kale miyaan kugu dhereeriyaa? Dhaxyarey naftaa kugu dhahaaratee dhadi kale miyaan kugu dhereeriyaa? Dhunkashiyo salaan ma isdhaafsanaa, dhaaya quruxsanley aan isdhowrane. Dhunkashiyo salaan ma isdhaafsanaa, dhaaya quruxsanley aan isdhowrane. Dhayalmoo jacaylkeen wuu dhismay, dhidibada u aas waa mid dhaxal gale. Dhayalmoo jacaylkeen wuu dhismay, dhidibada u aas waa mid dhaxal gale. Dhegtuwaadii qudhay ku dhagaysataa, dhaayahana cid kale kuma dhowri karo. Dhegtuwaadii qudhay ku dhagaysataa, dhaayahana cid kale kuma dhowri karo. Yaan dhankaaga cadow uga soo dhicina, soo dhaqaale jacaylka dhexdeena yaal. Yaan dhankaaga cadow uga soo dhicina, soo dhaqaale jacaylka dhexdeena yaal.
Aad dheemanay dhinacayga timid, farxad baan dhagidhi aan dhammaan lahay. Dayalmoo jacaylkeennu wuu dhismaayo, dhidibada u aas waa mida xaalgale. Dayalmoo jacaylkeennu wuu dhismaayo, dhidibada u aas waa mida xaalgale. Waab adigu dhex nooshahay dheemaney, ee miyaan dheefa cunay dhowr habeenood maqnee. Waab adigu dhex nooshahay dheemaney, ee miyaan dheefa cunay dhowr habeenood maqnee.
Barnaamijkeennii bartamihiisa ayaanu markaasi aan ku guda jirnaa, waxaana ku dhownahay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna. Barnaamijka soo diyaarintiisa markaasi waxaa kaalin lixaad leh ka qaatay oo markaasi halkan ooga mahad celinayaa hay-adda adeega lacagaha yaryar ee Soomaalida, Somali Microfinance, oo markaasi barnaamijkan qabashadiisa kaalin muuqata ka qaadatay. Markan waxaan dabcan inagu soo dhaweyn lahaa qadar yar oo markaasi xaysiis ah oo markaasi ku saabsan adeeg bixinta hay-adda adeega lacagaha yaryar ee Soomaalida, Somali Microfinance. Dib ayaan isugu soo laaban doonaa.
Hooyooyin faramadhan oo nolosha hiifiyo, dhallinyaro hal aan hayn, hay-addii u gargaartee hanti u abuurtiyo hilka shacabka weeyaan hay-adda adeegga lacagaha yaryar ee Soomaalida, Somali Microfinance. Dhanka kale habsamideeda, haddaad hayjad joogtiyo haddaad hawada u hayaantaba, adeegga Hello Cash howlfudaysi lacageed weeyo, hufnaan badan oo aan kaa habsaamayn. Adeegga Hello Cash lacagtaada ku qaado.
Sidoo kale waxaan rabnaa inaan bulshada u bishaareyno inaan kusoo kordhin doono waxaa la dhahaa core banking. Qofka macmiilka ee ku kaydsada laan ka mid ah xafiiska inuu kala bixi karo laan kasta oo xafiiska leeyahay kaydsigiisii, sida bangiyada kale isticmaalaan. Taana insha Allah waa guul xafiiska gaaray, waana bishaaro oo shacabku uu u bishaareeyo, xafiiska u bishaareynayo. Waxaan leeyahay bulshada dalka iyo deegaanka hambalyo inay nabad ku gaarnay sanadkan. Waxaan leeyahay ka rajeynayaa sanado badan inay Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Haddaba hay-adda adeegga lacagaha yaryar ee Soomaalida, Somali Microfinance, waxay sponsor sharafeed ay ka tahay qabashada barnaamijka sanadka cusub ee 2013-ka tirsiga dalka ay qabatay SRTV. Waxayna leedahay hay-adda adeegga lacagaha yaryar ee Soomaalida sanad wanaagsan oo wacan.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaanu markaasi aan kaga soo gudubno adeega ay markaasi kala duwan ee markaasi ay bixiso hay-adda adeega lacagaha yaryar ee Soomaalida, Somali Microfinance, oo kaalin lixaad leh ka qaadatay qabashada barnaamijkani inuu markaasi barnaamij qurux badan uu noqdo. Bashiir Awel baanu markan u yeedhi doonaa oo markaas asagana heestiisa oo amaba dhaantadiisa halkaasi noogu soo bandhigi doono. Bishaar, soo dhowo. Waayahay, haddaad arkaysa nin gaaban, nin iga dheer baad soo istaagay. Waayahay, Bishaar, waan soo dhaweynayaa. Dabcan munaasabadda soo dhaweynta munaasabadda 2013-ka kugu soo dhaweynaya. Dhiid badan baa kaa muuqdo, dee ninkii halkan ku jebinaya baad ahayd. Bal taadiina saad u jebin doontaan eegi doonaa. Bal dhaantada noogu tala gashay eryadeeda iyo laxankeeda, haye.
Ereyada iyo laxanka waxaa iska ereyada waxaa iska leh Cabdiweli Xasan Dhuux oo haween aad u dayar ah.
Haye, Cabdiweli hadda halka degay.
Haweenadan aad u eryada.
Haye.
Laxanka waxaa iska leh Liibaan Jigjigaawe.
Haye.
Muusiga waxaa iska leh Maxaa Yare.
Macaan Yare. Waayahay, Bishaar, dhaantadaasi aad qaadayso Maxay ka hadlaysaa xaaladdeeda ama magaceeda?
Kulley qof bay ammaanaysaa.
Ay.
Waxaa la dhahaa dhulka meeshaad ku nooshahay baad nuurisaa.
Dhulka meeshaad ku nooshahay Yaad nuurisaa.
yaad nuurisaa.
Cajiib, waxbaa ka dhacay. Kolley waxaad aragtaa caawa maslaxaasi dadkii soo karaa waad nuurisay iyo luul baa tahay iyo dheeman baa tahay baa yaa ka dhacaysa.
Insha Allah.
Waa dhankii ammaantan weeyaan, weli yaan saarana. Bishaar Awal baan ii kala bixi doonaa iyo dhaantadiisaasi, dib baan isku soo laaban doonaa daawadayaal.
Waxaad tahay nimcooy noloshaydoo dhano, niyadiyo adaa nafta kugu sabaa. Waxaad tahay nimcooy noloshaydoo dhano, niyadiyo adaa nafta kugu sabaa. Noloshuba la'aanta nusweeyo, managaata goortaynan arag nashaad. Noloshuba la'aanta nusweeyo, managaata goortaynan arag nashaad. Nabarada jacaylkay nafeeyayo, ishqigu naga nuuriyay dartaa. Nabarada jacaylkay nafeeyayo, ishqigu naga nuuriyay dartaa. Iyo cadceed sida tahay nimcooy, dhulka meeshaad ku nooshaha aad nuurisaa. Iyo cadceed sida tahay nimcooy, dhulka meeshaad ku nooshaha aad nuurisaa. Naxariis jacayl nuujiso, nafaqaad u tahay iyo nuur udgoon. Naxariis jacayl nuujiso, nafaqaad u tahay iyo nuur udgoon. Waxaad tahay naruur iyo neecow qabow, nasabtii hablaasow nashaaday matiid. Waxaad tahay naruur iyo neecow qabow, nasabtii hablaasow nashaaday matiid. Aabbaha nadriya sow nashaad muu ku odhan, aniguna nimciya nuura kula bixin. Aabbaha nadriya sow nashaad muun ku odhan, aniguna nimciya nuura kula bixin.
Meeshaad ku nooshahaad nuurisaa. Iyo cadceesida tahay nimcooy, dhulka meeshaad ku nooshahaad nuurisaa. Iyo cadceesida tahay nimcooy, dhulka meeshaad ku nooshahaad nuurisaa.
Dhulka meeshaad ku nooshahay baad nuurisaa buu yidhi. Cajiib, aad baan ugu mahad celinaynaa. De waxaad moodaa hoolka inuu dhinacaad u yar janjeendhaan ama cajisantihiin. Mee mooraalkii iyo sacabkii fanaaniinta maad moraal siisaan? Waayahay, markan waxaan dib mar kale inagu soo celin doonaa Bashiir Jaawe, oon filayo markaasi heestiisa labaad inaad aad ugu wala heli doontaan. Bashiir, soo dhowo. Bashiir, waan isku soo laabanay. Waxaan jeclaan lahaa dabcan heesta labaad midhaheeda ayaa sameeyey, laxankii hay iyo muusigii isku kan raacay.
Midhaha waxaa sameeyey abwaan qaali ah, abwaan Cayn, oo jooga hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Muusigana waxaa sameeyey saaxiibkay Daahir Sharman oo asagana ku sugan Dolow Ado. Haa, laxanka iyo codkuna waa aniga. Gabadh aan halkan aad iyo aad uga salaamayo oo igu qaali ah, walaashay Xamda ayaanu qaaday oo ayadana ku sugan Nairobi waka.
Waayahay, Bashiir Jaawe iyo heestiisaasi labaad ayaan markan inii kala baxayaa. Dee cajiska iska duuliya, heestii Bashiir Jaawena waa tan.
Xuuracaynta duniday xawaaley dhammaantood, Xamdi adiga mooye uma xiisa ruux kale. Xuuracaynta duniday xawaaley dhammaantood, Xamdi adiga mooye uma xiisa ruux kale. Xamdi birima nuuray, xarfaaga magaca xiska iigu qoraano, xaqiiq waan ku jecelahay, Xamda waan ku jecelahay. Xamdi birima nuuray, xarfaaga magaca xiska iigu qoraano, xaqiiq waan ku jecelahay, Xamda waan ku jecelahay. Xamdi, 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 xaladayda noloshaba adiga xamili kara, adiga xasilin kara, adiga xafidi kara. Xamdi, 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 xaladayda noloshaba adiga xamili kara, adiga xasilin kara, adiga xafidi kara. Xididada jidhkaygiyo qalbigaad ku xidhaanto, Xamdee qaalibaad tahay. Xurma iyo karaamoy, xididada jidhkaygiyo qalbigaad ku xidhaanto, Xamdee qaalibaad tahay. Xirfad garasho leeyey xaldhalad ahaato, socodkiyo xaragadan Xamdi kugu jeclaade, Xamdi kugu jeclaade.
Garashooleye xaldhalad ahaato, socodkiyo xaragadan xamdi kugu jeclaade, xamdi kugu jeclaade. Xamdi, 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 xaladayda noloshaba adiga xamili kara, adiga xasilin kara, adiga xafidi kara. Xamdi, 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 xaladayda noloshaba adiga xamili kara, adiga xasilin kara, adiga xafidi kara.
Waayahay, codka baxsan ee Bashiir Jaawi. Daawadayaal, intaasi haddaanu markaasi aanu kaga soo gudubno, mar kale waxaan u yeedhi doonaa fanaan da'yar Shacab Yare. Soo dhawow. Waxaan filayaa markaasi heesiisa kala duwana dabcan inaad markaasi aad ka wada heli doontaan. Soo dhawow. Waxaan kuu soo dhaweynayaa, waxaa la jiray dabaaldega soo dhaweynta sanadka cusub ee 2013-ka tirsiga dalka iyo sugootinta markaasi sanadda 2012. Munaasabadani maxaad nagala qayb qaadan lahayd oo markaasi aad ugu soo talagashay?
Waxaan kusoo talagalay hees. Ereyada waxaa iskale Sadaam Caqlimaal, laxanka Maada weeye, muusigana Daar Sharma, oona xaggan aad uga salaamay dhammaantood.
Codkana waa miskiinkaas. Waayahay, Shucayb baa markaan inii kala bixi doonaa daawadayaal. Waxaana filayaa codka baxsan ee Shucayb inaad ka wada heli doontaan. Dib baan isku soo laaban doonaa. Haye, moraalka iyo sacabkana halaga kejiyade.
Niyadda tagtaa tidhi waa nuuraan ku dogsado, ankii dumarka doorbiday isna waa dabiibidhi. Niyadda tagtaa tidhi waa nuuraan ku dogsado, ankii dumarka doorbiday isna waa dabiibidhi. Xiska deeqday keliga durus caashaq ruuxdiyo, xiska deeqday keliga durus caashaq ruuxdiyo, u dawaysay maanko farxada wada degay, u dawaysay maanko farxada wada degay. Xiska deeqday keliga durus caashaq ruuxdiyo, xiska deeqday keliga durus caashaq ruuxdiyo, u dawaysay maanko farxada wada degay, u dawaysay maanko farxada wada degay. Jacaylkeenna duugay dadku cashirka qaata, daacadeenna kaliyay dadku kaga dhammaata. Jacaylkeenna duugay dadku cashirka qaata, daacadeenna kaliyay dadku kaga dhammaata. Inaan nahay uliyadii ayay hadal ku daayeen, inay nahay uliyadii ayay hadal ku daayeen. Jacaylkeenna duugay dadku cashirka qaata, daacadeenna kaliyay dadku kaga dhammaata. Jacaylkeenna duugay dadku cashirka qaata, daacadeenna kaliyay dadku kaga dhammaata. Inaan nahay uliyadii ayay hadal ku daayeen, inay nahay uliyadii ayay hadal ku daayeen. Nafkuu doorataa tidhi wanal aniga ii baxa, hidan dunida ku jecel waa dahab ayay tidhi. Nafkuu doorataa tidhi wanal aniga ii baxa, hidan dunida ku jecel waa dahab ayay tidhi. Naxariis dareenlaad ideeqsiisay nolosho, Naxariista reelaad ideeqsiisay nolosho, xubbidooje nafta degtay maankoo idil, xubbidooje nafta degtay maankoo idil. Naxariista reelaad ideeqsiisay nolosho, naxariista reelaad ideeqsiisay nolosho, xubbidooje nafta degtay maankoo idil, xubbidooje nafta degtay maankoo idil. Jacaylkeenna duugay dadku cashirka qaata, daacadeenna kaliyay dudu kaga dhammaata. Jacaylkeenna duugay dadku cashirka qaata, daacadeenna kaliyay dudu kaga dhammaata. Inaan nahay uliyadii ayay hadal ku daayeen, inay nahay uliyadii ayay hadal ku daayeen. Jacaylkeenna duugay dadku cashirka qaata, daacadeenna kaliyay dudu kaga dhammaata. Jacaylkeenna duugay dadku cashirka qaata, daacadeenna kaliyay dudu kaga dhammaata. Inaan nahay uliyadii ayay hadal ku daayeen, inay nahay uliyadii ayay hadal ku daayeen.
Waxaan markan mar kale aan u yeedhi lahaa hadduu markaasi Allah wadala ogolaado Hibo UK oo markaasi halkan hees aan filayo inuu ay naga kicin doonto caajiska ay nooga qaadi doonto. Hibo, soo dhawow mar labaad. Heesta labaad ee markaasi barnaamijka aad ugu talagashaan dabcan aan jeclaan lahaa inaad nala wadaagto.
Heestan waa heesihii hore weeyaan, wax dadku ma xasuusinaya.
Haya, xasuusin.
Markaas,
Waaya, heesihii hore heestaasi yaa qaada?
Surqayaray baa qaada.
Waayahay, heestaasi dabcan ay markaasi Hibo ay noo sheegtay oo ah heesihii hore ayaan dabcan daawada inii kala bixi doonaa. Dib baan iskugu soo laaban doonaa, kala caajisi mayno.
Lahashada kalgacalkaan ladi waayey, laydhisilaan la liicliicayaaye. Lahashada kalgacalkaan ladi waayey, laydhisilaan Habeenkii ladi waayey lulashada wadnahaasoo laxawiguma soo kaco. Sida loo qalgalayban garkalii ku yeeshay, sida genyo genyo labeeda, sida genyo genyo labeeda, intaa lay kala lulaya. Sida loo cagalay ban karkalii ku yeeshay, sida genyo ah genyo labeeda, sida genyo genyo labeeda, intaa lay kala lulaya. Malaniya cishqa igu laba kaleeyo, malaniya cishqa igu laba kaleeyo, noolan maaya hadda soo laaban weyde, noolan maaya hadda soo laaban weyde. Malaniya cishqa igu laba kaleeyo, malaniya cishqa igu laba kaleeyo, noolan maaya hadda soo laaban weyde, noolan maaya hadda soo laaban weyde. Malaniya cishqa igu laba kaleeyo, malaniya cishqa igu laba kaleeyo, noolan maaya hadda soo laaban weyde, noolan maaya hadda soo laaban weyde.
Heestaasi waxay u ahayd gunaanad barnaamijkeena sanadka cusub aanu kusoo dhaweynaynay ee 2013-ka tirsiga dalka. Barnaamijka cid kastoo markaasi kaalin ka qaadatay soo diyaarintiisa ayaan halkan uga mahad celinayaa, oo markaasi ay ugu horeeyaan kameramaanada kala duwan ee dabcan garbahayga taagan, oo ugu horeeya Cabdimaalik Dayr, Abshir Rashiid, Mahad Maxmed. Dhanka waxaa la jiray farsamadana Aniis Cabdiqayuum ayaa noo joogay iyo weliba saaxiibkay Cumar, oo ayaguna markaas aan si gaar ah aan markaasi aan ugu mahad celinayo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay-adda adeega lacagaha yaryar ee Soomaalida, Somali Microfinance, asagona kaalin muuqata ka qaatay soo diyaarinta barnaamijkani aan markaasi aanu ku xusayno amaba aanu kusoo dhaweynayno sanadda 2013-ka tirsiga dalka. Barnaamijkan waxaan ila socodsiinayay anigoo ah Lumaan Cabdi Axmed. Dhanka habeynta iyo weliba isku dubaridkana waxaan uga mahad celinayaa saaxiibka Guuleed Xaaji Yaasiin, oo asagana aan leenahay aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkii intaasi ayuu noogu ogyahay. Daawadayaal, intii markaasi goobjoogga ahayd iyo intiina daawanaysaba si gaar ah oo markaasi ayaan ugu mahad celinaynaa. Daawadayaal, sidaa iyo sanad wanaagsan.